Mar kale ismaqalaar wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabe, faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ku dhowaad 10 qof oo habeennimadii xalay siyaabo kala duwan oo aanooyin qabaa'il ah loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana jirta baaqiyo loo jeedinayo dadkaasi in ay joojiyaan dilalka la xiriira dadka rayidka, islamarkaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warbixinta warkaasi Cadaado inoogu soo diray.
Laba dhacdo oo argagax leh ayaa xalay ka dhacay gobolkani Galgaduud. Deegaano hoostaga Xeraale iyo Dhuusamareeb ayaa xalay dad lagu laayay. Allah ha u naxariisto, dhammaantood waxay ahayn dad shacab ah oo loo dilay aana qabiil. Mid ka mid a dhacdooyinkan xanuunka badan ayaa ka dhacay deegaanka Xanantuur oo u dhow degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Falkan waxaa lagu xasuuqay qoys dhan, waxaana lagu dilay aabba iyo laba wiil oo uu dhalay, halka hooyadii wiilasha dhashay ayadana dhaawac aad u liita goobta looga qaaday. Dadka agdhow halka dhacdadu ay ka dhacda ayaa u sheegay TV-ga Universal in abbaara 10kii aroornimo kooxda hubaysan ay qoyska weerartay, islamarkaana ay halkaasi ku dileen saddexda ruux, halka qofka kalena dhaawac ay u geysteen. Dadka la dilay ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo la filayo in goodho halkaasi lagu aaso. Dhacdo kale ayaa xalay iyaduna ka dhacday gobolka Galgaduud, waana fal lagu dilay ilaa iyo afar ruux. Ragga la dilay ayaa dhammaantood la sheegay in loo dilay aana qabiil. Koox hubaysan ayaa iyagana xala abbaara saqdii dhexe rasaas huwiye, waxaana ku dhintay afar ruux. Falkan ayaa isaguna ka dhacay deegaanka Faragooy oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa dhacdadii labaad oo xalay ka dhacday gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud ayaa u muuqda in mar kale ay ku soo laba kacleeyeen kuna soo badanayaan aanooyinka qabiil ee dadka rayidka lagu leynayo. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ah Universal, Cadaado.
Haatanna waddanka Qatar. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee labada dal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee dalalka Qatar iyo Urdun, kuwaasi oo tababar dhanka taakulaynta ciidamada cirka oo kaalinta koowaad u galay Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ka mid ah halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey magaalada Dooxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu kulan miradhala la qaatay, sida ay soo shaacisay warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, amiirka dalka Qatar Tamiim Ibnu Xamid oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dalka Qatar ayaa la wadaagay madaxweynaha taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan dowladnimada, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isagoona tilmaamay khatarta ay leedahay in Geeska Afrika iyo Badda Cas laga abuuro deganaansho la'aan saameysa xasiloonida dalalka iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay iskaashiga iyo xiriirka taabagalka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, ayaa ugu mahadceliyey Amiir Tamiim Ibnu Xaamid iyo xukuumaddiisa go'aanka walaalnimada ah ee ay ka garab istaageen midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoona safka hore kaga jira dalalka walaalahooda ee mowqifka cad ka qaatay faragelinta Itoobiya ay ku sameyneyso gobonnimada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka digay dhibaatada ka dhalan karta.
Kulan wadajir ah oo maalinta berita ay yeelanayaan labada gole baarlamaanka 11aad Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo ansixinta wax kabeddelka dastuurka dalka. Mudanayaashaas oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray go'aaman ay arrintaasi kaga hadlayaan oo ku socda xukuumadda iyo guddoonka labada aqal. Ku dhowaad 70 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimi in labada aqal maalinta berita ay si wadajira u ansixiyaan ama ay ka hadlaan habraaca wax kabeddelka dastuurka oo loo ballamiyey labada gole. Xildhibaanadan oo kulankooda ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka kala yimi magaalooyinka Garowe iyo Nairobi iyo kuwo kale oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shirka ku yeeshay magaalada tan. Shirkooda dabadeed waxa ay soo saareen go'aanno ay ku diidan yihiin in labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka hadlaan wax kabeddelka la xiriira arrimaha dastuurka. Waxay sheegeen inaanan sharci ahayn in labada aqal ay shiraan, iyagoona sheegay inaysan lahayn habraac ay isku raacsan yihiin oo ay ku kulmi karaan. War-saxaafadeed ka soo baxay ayay digniin ugu direen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal, waxaana warbaahinta u akhriyey go'aamanka ka soo baxay xildhibaanadan diidan wax kabeddelka dastuurka Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Janaayo, kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ayay tale kaga yeesheen xaaladda dalka maanta uu marayo iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qeybo ka mid a dalkeenna, iyo ajandaha madaxda qaranka ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan qorshe guracan oo lagu qaybinayo ummadda Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaa maanta xildhibaanadu soo gaartay fariin kulan labada gole oo wax lagaga beddelaya dastuurka, maadaama uusan jirin xeer hoosaad labada gole ee baarlamaanku ay ku wada shaqeeyaan sida uu dhigayo qodobka 26aad ee dastuurka faqraddiisa labaad. Kulanka labada aqal ee berri dhacaya sida qardajeexa iyo gacanmaroojiska loogu ansixinayo qodobo xasaasi oo dastuurka ka mid a waa mid sharci darro ah oo dhaawacaysa sarraynta sharciga iyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka. Waxay xildhibaanada kulanka wadatashiga isugu yimid hoosta ka xariiqeen in dib u eegista dastuurka iyo wax kabeddelkiisu ay tahay waajib dastuuri ah oo uu xil ka saaran yahay labada aqal ee baarlamaanka. Haddaba ilaa iyo inta laga helayo xeer hoosaad ay labada aqal ku wada shaqeeyaan, kulan kasta oo wada jira oo ay labada gole yeelanayaan kulankaasoo looga hadlayo wax kabeddelka dastuurka waa mid sharci darro ah oo khilaafsan dastuurka dalka. Waxay xildhibaanadu ka digayaan mas'uuliyadda wixii maalinta berri ah ka dhaca labada gole oo ay qaadayaan guddoonka baarlamaanka. Waxaa kaloo xildhibaanada hoosta ay ka xariiqeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisu inay dusha u ridan doonaan mas'uuliyad kasta oo ah kala qaybinaysa shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo u heelan hadda xilligan midnimo iyo inay dalkooda difaacdaan. Wabilaahi towfiiq.
Xubno ka mid ah xildhibaanada soo saaray go'aananka uu aqriyey Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ayiday islamarkaana ka soo horjeestay in labada gole ay kulan wadajir ah ka yeeshaan habraaca wax kabeddelka dastuurka, waxaana ay ka digeen waxyaabaha ka dhalan kara kulanka maalinta berito ay u ballansan yihiin labada aqal.
Sharciyada maanta halkan aanu ka akhrinay runtii waxa weeyaan waxaanu oran karnaa waa badbaado, badbaado ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaanu uga digaynaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba uga digaynaa golaha guddoonka baarlamaanku in aanay isku dayin inay golaha keenaan wax aan sharci ahayn. Haddii ay isku dayaan waxaan sharci ahaynna, waxaa ka ratibmaysa sharci darro. Sharci darrada mas'uuliyaddeedana waxaa qaadaya guddoonka ayaa qaadaya.
Mar haddii laga hadlayo masiirkii dastuurkii waddanka oo wixii aan u dhaarannay ay ahayd dalka iyo dadka iyo diinta, wax muddo badan jirayana ay tahay, waxaan fiicnaan lahayd ayadoo aan la degdegin inaannu maaragtaa si qiimo aan uga qayb gallo sida xildhibaanada kale soo jeediyeen. Berito waxaan rajaynaynaa in la hormariyo xeer hoosaadkii lagu wada shaqayn lahaa ee ajendada la soo jeediyey dib loo dhigo, ajendadaas oo ah wax khilaafsan dastuurka, ayadoo waddankii qalalaasa ku jiraan, xoraynta waddankii ayna sugayso, maxaanku idhaahdaa, waddankii oo lagu soo duulay, in khilaaf kale la soo jeediyo. Arrintaa waa ka degannaa.
Waxaana qaadanaya guddoonka iyo xukuumadda ayaa wixii halkaas ka dhaca berito qaadanaya.
In dastuurka la dhammaystiro waxa weeye waa waajib dastuuri ah oo saaran labada aqal ee baarlamaanka. Taasna waa tan aanu u joogno, waa tan aanu mar kasta aanu heegan aanu u nahay. Hase yeeshee waxaan marna suuragal ahayn in dastuurka isbeddel lagu sameeyo iyadoo arrimaha qaarkood ama qodobada qaarkood ee masiiriga ah aan laga gaarin heshiis siyaasadeed. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in 11-kii bishii Janawari, 3 beri kadib markii la doortay Madaxweyne Deni oo shacabka Puntland ay u doorteen 5 sano oo soo socota inuu hogaamiyo, waxaa halkaas Madaxweyne Deni, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland iyo prime ministero hore oo dalkan soo maray waxay soo saareen war saxaafadeed.
Cabdicasiis Okey, Universal. Dhinaca kalena, guddiga dib weegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Soomaaliya ee labadiisa gole ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka wadajirka ee berito labada gole ee baarlamaanka 11aad Soomaaliya ay ka yeelanayaan ansixinta wax kabeddelka dastuurka. Waxaa telefishinka Universal arrintaasi uu wax ka weydiiyey Senator Saciid Cabdi Xuseen Saciid Cawke oo ah xokeeyaha guddiga la socodka iyo dib weegista hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Waxaana aan wax ka weydiinay waxyaabaha berito kulanka wadajirka looga hadlaya iyo walaaca ay qabaan xildhibaanada qaar ee arrintaasi ka hor yimid.
Shakhsiyan anigu welwel kama qabo baarlamaanka. Dee waxaa dhex yaalla rabshadna lama odhan karo, oo baarlamaanka wixii la hor keenaa ha iyo mayunbaa hor yaalla. Way dhici karaan in xildhibaano si kale u turjuntaan amba ay macluumaad khaldan oo dastuurkiiba wax la bedelayaaba loo fahmo, lakiin markaan hor keenna ay arkaan xeerka ama habraac ay akhristaan, 100% waxaan qabaa inay ku qancayaan. Weliba haddaan faahfaahin ka bixiyo, xeerkan maaha midaan anagu maskaxdayda ka soo alifanay. Waa xeer 99% salka ku haya cutubka 15aad ee dastuurka ku meelgaarka ah iyo xeer hoosaadyada labada gole. Xeerkaa kuma jiro hal meel oo aan anagu iska alifanay, unless aanu tix raacayn qodob dastuuriya oo ku jira cutubka 15aad ama qodobka 57 ee sheegaya dejinta habraacyada hagaya howlaha guddiyada isku dhafan, sida guddiga aan ka midkahay oo kale, iyo xeer hoosaadyada labada gole. Qodob walba ama farqad walba aanu sameynaynay, ka soo qaad muddada xildhibaanku taagnaanayo podiumka iyo fikirkiisa dhiibanayo, waxaanu leenahay xeer hoosaadka golaha shacabku muxuu qabaa? 10 daqiiqo. Xeer hoosaadka golaha aqalka sare muxuu qabaa? Intaa in leeg. Waxay isku waafaqsan yihiinna sideeda ayaanu soo gelinayna, anagoo xiganayna sida ay qabaan labada xeer hoosaad ee golayaashu. Meeqa jeer ama imise jeer ayuu xildhibaanku fikirkiisa ku soo laalaaban karaa? Labada xeer hoosaadba waxay qabaan, unless aanu guddoonku si kale u ogolaan, inuu xildhibaan kastaa leeyahay hal mar inuu fikirkiisa ka dhigto 10 daqiiqo. Annagu markaa wuxun baanu combine garaynay wixii ay ka midaysnaayeen xeer hoosaadada labada gole iyo wixii uu farayey cutubka 15aad ee dastuurka kumeelgaarka oo u khaasa wax ka beddelka dastuurka. Kulanka berri baarlamaanku u ballansan yahay oo ah in lagu ansixiyo habraac u gaara wax ka beddelka dastuurka.
Kaasi wuxuu ahaa Senator Saciid Cabdi Xuseen Saciid Cowke, xokeyaha guddiga dib weegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Soomaaliya, oo aan wax ka weydiineynay arrimaha la xiriira xildhibaanada qaar ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka biyadiidsan kulanka wadajirka ay beri labada gole ka yeelanayaan arrinta la xiriirta wax ka beddelka howlaha dastuurka dalka, oo arrimahaasi ka jawaabay. Waraysigan oo dheer waxa aad ka daawan kartaan bogga telefishinka Universal ee Facebooka iyo YouTube-ka ka oo ku baxaya barnaamijka dabagalka wararka. Magaalooyin ka tirsan Puntland oo colaado looga qaxay islamarkaana laba beelood ay ku dagaalameen ayaa iminka laga bilaabay howlo la xiriira nabadeyn. Gogosha nabadeynta beelaha dagaalamay ayaa la dhigay degmada Carmo. Xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa ka hadlay Arrimaha la xiriira colaadda beelahaasi, waxayna ku baaqeen in ay dadka dagaalamay wadahadal iyo is-ogolaasho ay ku dhammeeyaan colaadda dhextaala.
Waad ku mahadsantihiin gogosha aad dhigteen, waan idinku mahad celinaynaa. Runtii sidaad ogtihiin, annagu waxaanu ka tirsannahay baarlamaanka Puntland oo maanta xubnahan uu soo magacaabay guddoonka baarlamaanku. Sidaa naloo soo magacaabay ayaanu diyaar ugu nahay naf iyo maalba, talo iyo tabarba inaan kala qayb gallo insha Allahu arrintan gogosha walaalaheena u dhigayno. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, walaalayaal, maanta safarkayaga waxaanu ku soo maray magaaladii Sheerbi oo runtii ay foolxumo ugu filayd inay cidlo tahay, oo qof kasta oo Sheerbi yaqaanay barwaaqadeedii, caanaheedii iyo nimcadeedii iyo dadkii degnaa 80-ka sano walaalaha ku ahaa, maanta aan hal qof oo bini aadanay joogin, marka laga reebo hal nin oo isna cibro ahaa oo wiil yar oo indhala oo keligii magaalada ku hadhay, ninkaasoo la yidhahdo Maxamuud Cabdirisaaq. Isagana waan aragnay. Haddii aanu waraysanayna waxaanu go'aansanay inaanu inta barnaamijkaas nabadayntiisa la gaadhayo, baarlamaanku waxay qaadeen ninkaa mas-uuliyaddiisa inay geeyaan meel ku habboon. Wuxuu ahaa nin mutacalima oo wax baranayey oo weliba online wax ku baranayey oo labada indhoodla, keligiis iyo ciidanka ilaalada maahay, qof bini aadan u soo hoydaa ma jiro iyo bisaaska. Runtii waxaa ugu filan xanuun intaas aynu ku filan. Waxaana u malaynayaa walaalihii halkaa degnaa maanta murugo mid kasta wuu qabaa, hadday tahay barakaca ku dhacay, hadday tahay dibdhaca ku dhacay, hadday tahay geerida ku dhacday, hadday tahay iswaaga ku dhacay, hadday tahay uurxumada iyo caloolxumada iyo doobarxumada haysata, intaas waa ugu filan tahay. Waxaan is leeyahay masiibe haddii laga dhergo intaasaa dhereg ugu filan. Haddii masiibo dee maxaan ku raha intii kale waa ka daran tahay. Waxaan ku baaqaynaa runtii walaalaha, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, Ilaahay inay kaga cabsadaan. Intaasi ganaax ugu filan in maanta masaajidadii xidhan yihiin oo iskuulladii xidhan yihiin oo awlaaddii waxbarasho la'dahay oo hooyadii barakac tahay oo dadkii indhoole iyo araglaawaba ay sidaa baylah u yihiin, waxay la tahay imtixaan ugu filan. Marka waxaan rabnaa inay dhegahoodu maqlaan, cid kasta oo dheehaysa oo wanaaggooda jecel inay maqlaan oo u dhega nuglaadaan oo ka heshiiyaan wixii dhacay. Wuxuu yidhi ninkii anuunba aakhiro seegaye aar walaal noqon waa. Haddaa kun dishid adiga unba aakhiro seegaya, wax kuu soo noqonaya ma jiraan. Waa teedii maalin walbana taasoo kale baynu dhex taagannahay oo arkaynaa, kumana waana qaadanno. Haddaynu 100 dillona waynu heshiinaynaa, haddaynu 1000 dillona waynu heshiinaynaa. Dalkuna guuri maayo, dadku guuri maayo, lama kala adkaado. Waxaan ugu baaqaynaa anigoo codkayga, codka baarlamaanka Puntland, kan odayaasha iyo dhammaan reer Puntland ku hadlaya, inta Ilaahay ka cabsataan arrintaas u dhegnuglaada. Walaalaha gogasha ay dhigaan ha la aqbalo, ha la yimaado. Muddada insha Allahu la qaban doono oo lagu dhawaaqi doono, mise Beeldaajo waa ku dhawaaqday 5-ta bisha insha Allah. Waxaa la 5-ta bisha halka la isugu imanayaa, annaguna diyaar baanu nahay. Guddoonka baarlamaanku waa imanayaa insha Allahu, golaha fulintuna way iman doonaan saan rajaynayo, oo ina kala joogo maanta wasiirkeennii bariga. Haddaan reer bari nahay, dee wasiirka waa wasiirkayga bariga.
Ugu dambeyntiina magaalada Garowe waxaa kusii qulqulaya mas-uuliyiin, madax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo dad kale oo ka imaanaya dunida caalamka, kuwa oo ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland ee mar kale la doortay, Door Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Siciid Faarax Juxa, ayaa ka warbixiyey madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gaaray magaalada Garowe una tegey ka qaybgalka 25-ka bishan oo ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha mar kale la doortay ee Puntland, Siciid Deni.
Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, madaxda kale, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii hore, Cabdiwahaab iyo Mawliid iyo Carab Ciise iyo kulligiin dhammaantiin, Marti sharafta, soo dhowaada, ku soo dhowaada Garowe, ku soo dhowaada Puntland, gurigiinni ku soo dhowaada. Waxaa halka idinku soo dhoweeyey xildhibaanadii iyo wasiiradii Puntland. Caleemasaarkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ayaan gelaynaa haddii Alla idmo. Ku soo dhowaada halkan.
Ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran ee aan horkacayay ee u yimiday caleemasaarka madaxweynaha mar labaada doortay, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Puntland iyo howlwadeennada iyo intana soo dhoweysaba. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Soo dhoweyn qiimo badan baana la soo dhoweeyo, waana wax lagu yaqaano reer Puntland maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Horumarka ay gaartay Puntland waxaan filayaa inuu yahay mid ku dayasho mudan. Ilaahay baana uga baryaynaa inay hore usii socdaan. Isbedelada ka dhacay ama siyaasadeed ama horumarka maamulkani gaarana waa hambalyaynaynaa. Guud ahaanna maamulka iyo shacabkaba mar labaadaan u mahad celinaya soo dhoweynta. Waan isla joognaa, waan ka wada qaybgeli doonaa maamulka cusub, madaxweynaha dib loo doortay, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankaba. Rikoor fiican bay dhigtay Puntland oon jeclahay in kuwa kalena ay ku daysadaan.
Kaasina wuxuu ahaa Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo maanta gaaray magaalada Garowe. Mas-uuliyiin kale oo ku jiraan madaxweyneyaal maamul goboleed, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo hay-ado kala duwan oo dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah mas-uuliyiintooda ayaa ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinaya caawa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.